Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay diblomaasiyiin ka socday Jaamacadda Carabta iyo dowladda dalka Jarmalka, oo uu kala hadlay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen iyo arrimo kale. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegeysa wariyaheena Nasro Bashiir Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Soomaaliya, waxuuna kala hadlay sidii dalalka Jaamacadda Carabtu ay u dadejin lahaayeen kaalinta ay ka qaadanayaan gurmadka abaaraha ee lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen inta badan gobolada dalka, iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay. Safiirada Jaamacadda Carabta ee maanta gudoomiyaha baarlamaanku la kulmay waxa ay kala haayeen safiirada dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Liibiya, Yemen, Jabuuti, Suudaan iyo safiirka ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Waxayna guddoomiyaha si qoto dheer isaga xog wareysteen sida loo xoojin lahaa iskaashiga baarlamaanada Carabta, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa xiriirka walaaltinimo iyo kalsoonida ka dhexaysa shacabka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isla maanta waxa uu kulan muhiima la qaatay safiirka dalka Jermani u joogta Soomaaliya, Jutta Frank, waxayna kulanka uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Jarmalku ay u labanlaabi lahayd mashaariicda horumarineed ee dalkeena ka samayso, islamar ahaantana ay ugu diyaar garoobi lahayd hanaanka dowladda cusub ay u qorshaysay in dalka looga fuliyo ama looga hirgeliyo mashaariicda horumarineed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.